Sharciga buuggan ku qoran wuxuu la mid yahay dastuurka Soomaaliyeed, waayo dastuurka Soomaaliyeed waa heshiis bulsho. Haddii aanay dadka bulshada iyo maamul goboleedada oo federaaleynta aanay raalli ka wada ahayn oo aan laga soo wada shaqayn, sharcigan waa sharci ciqaabeed oo lagu dhaqi doono dalka Soomaaliya oo dhan. Marka waxaan rabaa guddiga iyo wasiirkaba codsi ah in sharcigan waqti la geliyo, maadaama marka horeba aanan marnaba sharciga ciqaabta Soomaaliyeed aan waxba laga bedelin ilaa iyo 60-kii, 62-dii. Waa waqti aada u fog runtii. Wax badanaa adduunka iska bedelay, Soomaaliyana wax badanaa iska bedelay, dhibaatooyin badan oo cusub oo dalka Soomaaliya hore aan u soo marin ayaa ka dhaca Soomaaliya. Marka si loogu xukumo dadka, waxaan codsi u soo jeedinayaa guddiga ka shaqaynaya ee cadaaladda inay waqti geliyaan si cadaalad ah oo cadaalad loo helana ay uga qaybgeliyaan maamul goboleedada iyo cid kasta ay qusayso. Waa mahadsantihiin.